Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Gala dagaalka oo niibta u dhiibay beelaha Dhulbaante, wiil Ilaahay looga beebeystay oo haragga cidiqabad lagaga saaray deegaanka Yeyle, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo cawsanaya meel ka dhexdhexaysa garabkii ka duday xisbiga Kaha oo xodxodanaya xisbiga Waddani, ina Kaahin oo wax kula diiday madaxweynaha Somaliland, Yamyam iyo qadaad weyn oo taagan geedkii Weerane, iyo weliba Itoobiya oo ku jirta sidii gaashaan nin gurani sido giddi shalay bay guracnaydo gembi loo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu arkay baraha bulshada ah nin soo kuuduusaday ama ka soo muuqday, kaasoo ay u lodhaysay afo laga yaqaano ceelka Laascaanood iyo inta haysaa. Ninkan ayaa ku muusanaabayay waxa uu ku soo arkay ceelka Xamar iyo cawaankiisa. Waxa uu yidhi: waxaa yaalla Muqdisho foosaar dabasaar loo rogay iyo weliba alool dulsaar laga dhigay iyo karbaash heeryada ka sarreeya iyo awr kabaalaysan, gorayo heeryeysan, golli heeryo sidata iyo welibana geesoole boqora. Ninkan ayaa sheegay inuu la fajacsan yahay in dadkii Soomaalida sheeganayey ee u dagaalamayey ee u dhimanayey ee u dhaawacmayey ee u naafoobayey ee booraandawcooyinka loogu guray marka la tago Xamar oo xaruntii Soomaali weyn ah si cad loogu yidhi: Soomaali ma tihid oo uma ekid oo dameerihiinna iyo kuwa Soomaali Maxamed isma gayaan. Waxa uu ku tiraabay intaa dhiggeeda Xamar laga soo dhoweeyo ama laga weyneeyo ama laga wayiyo ama wax loo ogol yahay ama laga waraabiyo ama laga walxamiiro kuwii 35-ka gula soo taagnaa dal kulama lihi oo dad kulama lihi oo dhalasho kulama lihi oo xigto ma nihin oo xigaal ma nihin oo xidid ma nihin oo tel ma nihin oo gacal ma nihin oo garwaaciidsi ma lihin oo geeleennimo meel ma wada daaqo. Waxa uu tilmaamay inay kuwaasi yihiin kuwa keliya ee qayb libaax looga ogol yahay sida tan iyo ceelka Xamar. Wuxuu damuuniyey in kuwa Soomaalinimadu ku weyn tahay ay yihiin bidood iyo baasaambooy iyo wax iilkaa dilo. Waxa uu bitiyey ninkii Soomaaliya garwadeenka u ahaa ee mayelka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi uu waxaas iyo wax la mida ku tallaabsaday oo uu u niikinayo Soomaali diidkii dagaalka kula jiray inay duulka Soomaali la yidhi maruun israacaan. Waxa uu carabka ku dhooftay inay kaas ka sii liitaan kuwa ag fadhiya ee aabba leh ee jiibta iyo jaanta u haya ee sacabka u xoojinaya ee ka hoos mashxaradaya ee aabba guulaysa leh, kuwaasoo loo malaynayo inay yihiin daruu horjooga u yahay Firdhiye oo aan weli quusani oo u bowdheer yahay. Ninka sidaasi wuxuu xulubay iyo aafada u lodhaysay ayaa kala ahaa ninkii Ibnu Xalaalka ka liifaa doonaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo goran og yahay gala dagaalka, iyo gabadha magaceeda la yidhi Fahiime Yuusuf Quuje, kuwaas oo la ogaa inay ku kala dhaqaaqeen ama ay maryo dhiigle ku kala furteen maamulkii mar lagu magacaabay Waqooyi Bari, kaasoo uu gala dagaalku hiir ka goostay, Fahiime Quujena ay isbarbar taagtay adeerkeed Firdhiya, haatana ay labadooduba yihiin kuwo awrku eryey oo meel gabayooxa tuyoonaya. Iyana waxaa dharaartii shalay lagu dilay tuulada Yeyle ee gobolka Sool nin ka mid ahaa maryacalasta beelaha Dhulbaante ee ka adamiyeysan jiray inta u dhaxaysa Yeyle iyo Buqdharkayn. Sida la sheegay, ninkan ayaa waxaa haragga cidiqabad kaga siibay nin kale oo ka tirsan fallaagada halkaasi ku sugan ee beelaha Dhulbaante. Ninkan la gabanwaray ayaa la tilmaamayaa inuu ahaa mid Ilaahay looga beebeystay oo faraha lagaga gubtay oo qiilana wiilana laga taagnaa, islamarkaana ahaa mid lala soo baxay oo aan sii raaqraaqaynin ama aan sii noolaanaynin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu horkacayay kooxo gabraaratada ah oo aaggaa ku laayay geelal, adhi, maqal, dumar, maxas iyo weliba maato birmageyda ah oo agahaasi iska cawsanayay. Waxaa la damuuninayaa in ninkan u kacay xaggii loo badnaa iyo shubto la socotay ay dhowr goor u soo humbaaleeyeen ama ay saama u soo jiideen ama ay rasaas kala daaleen xoolo mayeedhaana oo goobahaasi ka agdhowaa, iyagoo markaasi doonaya inay waxyeelo u geystaan dadka adduunyada dambaaba. Inkasta oo dhowr goor la hatateeriyey ama ay ku baxsadeen faraci dile, haddana reerihii halkaasi ka ceelhayay xeerka uguma furin ama taaka kama dhaqaaqin meeshii ay qoomaareen ama ay degganaayeen, maadaama oo ay ka dheregsanaayeen habka loo gaadeeyo. Geesta kalena, cid kasta oo maqasha dhacdadan xoolaha lagu waxyeeleeyey waxay ninkaa iyo dableyda uu ku jiro Eebbe uga tuugayeen ama ay lahaayeen: Ilaahow naga hoo.
Ilaahow naga qabo iyo wax la mid ah, taasoo haatan u muuqata in Eebe si fiican uga dhegaystay wixii ay ka duraanteen ama ay ka dalbadeen. Dharaatii shalay ayay ahayd markii uu ninkaasi sumbulihii iyo wacdarihii uu la doontay mid ka mid ah shuftadii ay waxa daran ku heshiiska ahaayeen. Sida la soo gaadhay, waxaa la tibaaxayaa inay in muddo ay isdhaafsanayeen rasaasta ka dhacda qoryaha loo yaqaano boobo culus. Waxaa la sheegayaa in markii ay isku boogsadeen ay dadku dib uga faagteen babbankii isdhaafayey, maadaama uu qof kastaaba hilaadinayay inuu gar iyo magla'aan u dhiman doono haddii uu isku dayo inuu kala dhex galo duulka isku hidiidaya. Wararka ayaa shaaca ka qaadaya in goortii ay in doora xabaddu halkaasi ka socotay ay cuskatay ninkan meesha ku qurbaxay oo magaciisa la odhan jiray Nin Qayilay, isagoo aan markiiba kabdhada sugin, islamarkaana gamaadiisa loo dareeray, si degdegana loo dahay ama loo duugay, halka uu ninkii dilayna duburhawd ka xulay oo aanay cidina shallaysan ama soo qaban. Ugu dambayntii, baroorta, oohinta, calaacalka, hiifka iyo weliba ishaaraanka beelaha Dhulbaante ayaa judhiiba isqooratay baraha bulshada, tiyoo la arkayay iyagoo oo isla daba wareegaya dabuubo caalwa ah sidii caadada u ahaan jirtay qolyahaasi. Si kastaba ha ahaatee, teeriyo intii ay Somaliland ka soo jiciiratay ceelka Laascaanood ayaa waxaa ahaa xadhig taagan, dilka, dhaawaca, boobka, kufsiga, mooraduuga, magangafaca iyo dhammaanba intii Eebbe laga magangeli jiray, kuwaasoo ahaa sida dhibicda roobka isu dabahayey, islamarkaana Laascaanood u doorisay laasdhiig iyo waxaan dhaamin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Qudus ayaa sheegaya in si heer sare ah loo qaabilay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasi oo ka degay gegida diyaaradaha ee Ben Gurion. Wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cabuudha madaxtooyada, wasiirka teeriga iyo gaashaanka, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo xubno kale oo door ah ayaa loo gelbiyey gudaha ceelka Talabiib, halkaasoo ay ku sugnaayeen dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Waxaa la dheehanayay madaxweynaha dowladda Israa'iil Isaaq Herzog oo qaabilaya dhiggiisa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlaya dowladda Israa'iil ayaa u sheegay inuu bariido iyo bogaadin uga sido 6 milyuun oo qof oo madax madow oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana haysta diinta Islaameed. Waxaa muuqanaysay bandiiradda ama calanka Somaliland oo ka babanaya faras magaalada ceelka Talabiib, kaasi oo uu barbar sugnaa calanka leh xidigta lixda geesle ee caanka ku tahay dowladda Israa'iil. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho dhabargaabisa ku tegey magaalada Qudus, halkaasi oo ay ka furan tahay waabta doonyaqaad ee ay Somaliland ku leedahay dowladda Israa'iil. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo ubax duldhigaya qaduunta uu ku duugan yahay ninkii lahaa maskaxda lagu aasaasay dowlad la dhaho Israa'iil. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ceelka Talabiib ayaa yaab iyo dhabanahays ku riday dhammaanba nacabka iyo cadaawaha Somaliland, kuwaasi oo dharaatii maanta ahayd uu gobolbaasi u dumay. Haddaba bal muxuu ka dhigan yahay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee gudaha Israa'iil, gaar ahaana marka la eego istiraatiijiyadda dhaqaalaha, horumarinta beeraha, soo saarista biyaha iyo teriga iyo gaashaanka? Ugu horrayn, Somaliland waxay yeeshay dal ka qaalisan ama uga ilko qabow dhammaanba maraweynta Carbeed iyo duulka Islaam la yidhi marka loo eego danaha dalkeeda iyo dadkeeda. Waxaa la ogyahay inay dhammaanba dhagaa ka furaysatay duraamashada iyo docogaysiga uga imanayay Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo waxay caga ku xaadhaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa horey ugu qayliyey in aqoonsi Somaliland ay ka hesho 54-ka dal ee qaaradda guduudan ee Afrika ay uga halis badan tahay dowladda Israa'iil oo aqoonsi taarata ceelka Hargeysa. Isaguna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Hebelkey Mustafa ayaa ku dhawaaqay inay yamyam iyo qadaad weyn af labadii yeedhi doonaan marka ay arkaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ceelka Talabiib ka rogay calanka uu ku xadhan yahay tawxiidku, halkaa looga baahnaa in madaxweynaha Somaliland lagu maamuuso daasadda ah ama biladda ah ama dabxeerta ah afka qalaad lagu dhaho Muslim Nobel Peace. In la wadi jirayba wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa soo guryo noqon doona ama dalka imaan doona iyagoo soo hooya guulo waaweyn oo ay ugu bowdheer yihiin qalabaynta ciidamada, horumarinta teeriga iyo gaashaanka iyo waxa afka qalaad lagu dhaho tiknolojiyadda. Ugu dambayntii, Garaad Cawil Xuseen Sanyar oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey socdaalka madaxweynaha Somaliland ceelka Talabiib, isagoo Soomaaliyana ugu maamaahay inay maraqa cabaan maadaama oo uu hilibkii dhaafay. Waxa uu sheegay inaan waxba laga qaadi doonin oo layska hormadoobayn karin hayaanka diblomaasiyadeed ee qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu dalka ku hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muujiyey adayg iyo geesinimo mariya taag leh, taasi oo werwer, walaac, wajaq, walbahaar iyo walaahow ku riday yamyamkii qadaad weyn oo aan maanta lahayn meel la saro. Waxa uu garaadku ku geeraarayay: "Rag baa taharihiisii tukiyo toosiyuu cunaya, miyaa aniga lay turay ninkii taag yaraa dhimay?" Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.